Qaar ka mid a waxgaradka, waayeelka, madax dhaqameedka iyo dhallinyarada magaalada Ceerigaabo ayaa tacsi tiiraanyale u diray Allaha u naxariistay qoyskii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo maalinimadii shalay gelinkeedii dambe ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana ay sidoo kale tacsi taas la mid a u direen qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistay Dayr Maxamed Cilmi oo ka mid ahaa halgamayaashii Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaannu halkan tacsiib buu tiiraanyale uga diraynaa suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdulqaadir, iyo geesigii dalka Somaliland, ninkii la odhan jiray Dayr. Ilaahay isagana naxariistii jannaha ka waraabiyo. Goor la ba'ay baa nin waliba wax sheegtaa. Saacadihii kululaa iyo maalmihii khadhaadhaa waa geesigii isaguna dhexda u xidhtay dalkan xornimadiisa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Tacsidii suldaankaa dhintay, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ubadkiisii iyo ooridiisii iyo eheladiisii iyo intii tiqiinba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Suldaankii guud ee beelaha Isaaq oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa eheladiisii, dadkii Soomaaliyeed oo ka baxay, Ilaahay inuu meel khayrle, wax khayrle ugu bedelo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo dhammaan Soomaalidii uu ahaa suldaanka.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo maalnimada shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, maantana lagu aasayo. Waxaanu ka tacsiyadaynayaa guud ahaan beelaha Somaliland oo uu ka baxay, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay. Dhammaantood waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Suldaanka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo, dhammaan ummadda reer Somalilandna samir iyo iimaan ka siiyo. Wuxuu ahaa tiir ka baxay Somaliland, wuxuu ahaa hal adaygii iyo haldoorkii Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu tacsiya u dirayaa suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waxaan kaloo tacsi tiiraanyele oo naxdin layana u dirayaa Dayr Maxamed Cilmi, Allah yarxama. Wuxuu ahaa oday ku suntan halgankii Somaliland.
Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Burcuna waxaa ku geeriyooday Dayr, isna Ilaahay ha u naxariisto.
Dhammaan eheladii, qaraabadii iyo qoyskii iyo asxaabtii uu ka baxay waxaan leenahay samir iimaan. Ina lilaahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman faltasbir waltaxtasib.
Naxariistii janno inuu ka waraabiyo dadka reer Somalilandna, Ilaahay inuu samar iyo iimaan ka siiyo, eheladii iyo qaraabadii inuu samar iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo tacsi tiiraa u dirayaa Maxamed Cilmi Dayr oo halyeey ka baxay Somaliland.
Suldaanka guud ee beelaha ee Somaliland iyo Dayr ninka la yidhaahdo oo isaguna mujaahid weyn ahaa oo ka soo qaatay xornimadii dalka. Waxaanu leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Kullu nafsi daaqat almowt. Waxaynu kaloo tacsi u diraynaa Maxamed Cilmi.
Suldaanka waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Imaan dhammaanteen saadiqa Ilaahay naga siiyo. Ehelkii, asxaabtii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodan waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo suldaanka guud, Suldaan Maxamed Cabdulqaadir iyo Dayrba. Ilaahay ha u naxariista labadaba, dad wanaagsan bay ahayn, ducaynuu diraynaa.
Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.